Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamayaa meel kastoo aada joogtaanba. Waan soo noqday. Waxa aan arkay barihii bulshada oo ay, maxaanku idhaahdayey, wax digasho u eegi ka socdaan. Baga shalay sow kuwii lahaa, shalay sow kuwii xaggay joogeen, goormay dagaalka galeen, dagaalka maxaa u geeyey? War dagaalka maanaan gelina, waana la soo doontay. Shalay odayada iyadu waxay lahaayeen dagaalka nabad ha la qaato, maantana weli alaan waxay leeyihiin nabad ha la qaato. Laakiin shicibka yagu iyo dadka yagu waxay arkaan intooda badani in nabadii la diiday, inaan nabadi jirin. Anigu awal horeba waxaan ogaa weligayba inaanay waxa loo socda, anigu waa ogaa. Hadda gabadh baa waxay ii soo qortay, "Saada, goormu waagu kugu beri?" Waxaa laga yaabaa inay maanta iigu horeyso oonay fiidiyowyadayda hore u arag. Waa igu barye iska daayay, ayadoon baraha bulshaduba jirin oo, maxaanku idhahday, aan BBC da wax laga dhagaysto ayaan isweydiin jiray, maxay dadka Sool iyo Sanaag u dhashay uga jawaabi waayeen, ay u odhan waayeen Sool iyo Sanaagta laga hadlaya waa xaggee? Marka horta qofkaasoo haddaad igu cusub tahay, fideoyadayda hore soo daawo. Ani waa iguma baryin, waxaan aaminsanay inaan dadkaba ka horreeyey, laakiin maanta taas way soo dhaaftay. Ceerigaabu dagaal ka dhacay, Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay waxa weyn waxaa ka sokaysa barihii bulshada waxaa ka socda. Anu waxaan aaminsanahay midnimada Isaaq, waxaan aaminsanahay, maxaanku idhaahdaye, midnimada Somaliland. Waxaan aaminsanahay inaanay midnimo Isaaq la-aanteed Somaliland jiraynin. Shalay baan lahaa, maantaan leeyay, berri baan odhan doonaa. Laakiin dadka baraha bulshada ka diganaya ele baga in Garxajis goormuu dagaalka galay, Garxajis maxaa dagaalka u geeyey, wax noocaasa ku hadlaya, walaalayaal, dee goor la isku digta lama gaadhin, kowba ma joogto. Afar baana laga dilay ama shan, waxay yihiin ma hubo, saddex baanu dilay. Ceerigaabana gacantayda ku jirtaa. Sida aan Ilaahay u hubo, waxaan u hubaa inay Garxajis dhulkooda difaacayaan oo taaka ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin aan abid la qabsanaynin. Marka ilmaadeeraya, qolyihiina baraha bulshada ka digashada ka wadow, digashada dub u yaro dhigta. Maalinta Ceeri Gaabana laga qabsado, maalinta, maxaan ku dhahday, aad aragtay Garxajis la qabqabtay, maalinta digashada la kaalaya. Inkastoo dee ma fahmayaba sababta, laakiin digasho fara badan baa ka socota barihii bulshada. Laakiin Ilaaha iga sarreeya sidaan u hubo ayaan u hubaa, Ilaaha naftayda haya sidaan u hubo ayaan u hubaa inaan taaka Garxajisleyla qaadaynin. Daaroodna hadday isu wada yimaadaan inaanu iskaga filannahay. Marka bal waxaad soo dhegaysataan waxay ku hadlayaan taageerayaashii reer Kulmiye. Ilmaadeerayaal, digashada dub yaro dhigta, far kama qodna, laysma gaadhin. Ama sidaasaa nabad lagu kala qaadanayaa oo Ceeri Gaabo oo calanka Somaliland ka babanayo ayaa halkeedii ahaanaysa, ama ciddii Room baa reerka u haraysa. Marka haddii maalintaa nala jebiyo, maalinta nala jebiyo, digashada bilaaba, laakiin ha degdegina. Qaar badan oo idinka midii waa degdegaysaan. Kow ma joogto walaalo, kow ma joogto. Dhul aanu leenahay abidtaaka lama qabsan, maantana lama qabsan doono. Laakiin dee xabad haddii laysku furo, cid waliba waa dhimanaysa. Ma odhanaya dee dad nagama dhimanayaan, dad way naga dhimanayaan, laakiin diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo aad ay u wadwadaan wiil la yidhaahda, maxaan ku idhahdayey, Liibaan, muxuuha Liibaan, maxay, Liibaan Samatalis ayay qaar u yaqaanaan. Anigu waxaan ahay qof aada uga soo horjeeday fikradihiisa, aada, maxaan ku idhaahdayey, u dhaliili jirtay.
Laakiin maanta 100% waan taageersanay, waayo ta uu maanta ku socdaa waa sax weeye. Shalay tuu ku socday waa khalad bay ila ahayd, laakiin maanta tuu ku socdaa waa saxa baan leeyahay. Guulaysa baan leeyahay, garabkaagaanu taaganahay. Caddo guda ha ahaato, ciddu doona ha ahaato, qof kasta oo Garxajisa oo difaacaya dalkiisaba waa inaanu isgarab taagno weyn. Marka walaalayaal, xuduudda Somaliland iyo maxaa ku dhahay Ceeri Gaababa, annagoo Garxajisa ayaa difaacayna insha Allah. Abidna cidi nagama guulaysan, maantana nalaga guulaysan maayo. Hoosaasima hadday timaado iyo dowlad baa la dhowrayaa iyo waxaana la dhowrayaa, waxaa laga yaabaa inaanu khalad ku dhacno, laakiin taana waa ka digaynaa. Kuwa nabadda sheegayaanu ka digaynaa, oo waayo anagu kollayba aniga qudhaydu ku talin maayo inaanu weerar qaadno, laakiin cid weerar nagu soo qaaday oo dalkayaga u socota oo dalkayaga doonaysa inay maamul goboleed ku raadsato, waa u midoobaynaa. Walaa Liibaan, walaa Liibaan, walaa Caddo Guda, walaa cid kastuu yahay, garabkiisaanu taaganahay. Marka waxaan idin leeyahay, taageerayaasha reer Wadanow, waxba walaalayaal ummadaan sii kala fogeynina, annagana saxarkana laga qaadi maayo. Digashada dubu dhigta. Hadal iyo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.